Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan. Garabkayga midigna waxaa fadhisa walaasheen barmotarad caan ah oo reer Norway Oslo ah, waa Maria, gabadhii Daraawiishta. Alleele reer bay ka dhalatay. Maria caawa stuudiya magaalada Helsinki ayay ku casuuman tahay. Howl shaqa ayay dalkan u timid, laakiin waxaan rabaa in halkan kaga faa'iidaysto oon jeclaa weliba qodob xiise leh ayaad kusoo beegantay, soo maaha? Waxaa socda maalmahan wax la yidhaha xaaskaaga oo gogosha kuu diidda ma xoogi kartaa, kufsi. Arrintaasaa socota, Maariyay. Aniga logic way la noqon weysay, gabaraan qabo oo guri ii joogto ayaa wax kuu diidaysa, lakin waan falanqayn doonaa taa ma kufsiba iyo xoog miya iyo legdan miya. Intaan u guda gelin video muuqaal koobanaan rabaa inaan bal aniga Maari isku dayno sida ugu kooban inaan kusoo bandhiga aragtideeda. Xor bay u tahay, annateeda xor baan u ahay.
Si fiican.
Waxaan rabaa, Maari, ninku qaba adiga oo xalaashaada ah oo lagu siiyo Daraawiishta kaa doonto intaa uu geela geeyey.
Sax.
Sariirta hadaa ku dhahda ka waran maya ninka?
Horta qodobkaas waa qodob aad horta u wanaagsan in laga hadlo mudan, laakiinse mid baa meesha taalo horta booska saad u falanqaysa adigu. Waxa weeye horta xaaskaaga dee waaba xalaal bay ku tahay, adaa guursada.
Waa run.
Yacni in wax la isku diidana diinta ma qorayso.
Waa run, caqligana ma qoraayo.
Ha, xaaskaaga kuma diidi karto.
Marka
Waayo diinta baa waxay tiri hadday gabadhu ninkeeda u diida xalaasha ah, waa la nacdalaya ilaa Subaxdii malaa'igta.
Naclad baa ku socota.
Taas horta waa diinteena, diinteena ma faragashan karno.
Marka gabdhihii inay wax diidaan diinta hadday diiday inaan wax la diidi karin.
Qofka soo jeesan kara Way diiday, laakiin meesha mid kalaa taallaa. Arrinta kufsiga ah horta nin naagtiisa ma kufsan karo.
Ma kufsan karo.
Waayo Ha, xaaraan noqon lahaa haddii kufsi jiro.
Sababtoo ilmihii dhalina xaaraan noqon lahayd.
Laakiin mid kalaa jirta, xaaskaaga hadday kuu diido gogosha, xoog uguma lihid. Ee kufsi yaan loo dhigine, hala dhaho yacni qaab mataqaanaa khasbid ah, khasab ama
Kufsiga laftarkiisu waa qasab, laakiin waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Gabadha horta xeel iyo nifaas waa ku sheegi karaa, waa isku sheegi karnaa. Xanuun Ilaahay keeno caawa qofka wajabnaa karaa gurigu.
Hadduu qofku
Anigu horta ragga qaar lama aragti ihi, ragna waa isku aragti aan nahay.
Si fiican.
Gabadha gogosha haddii aniga itiraa caawa maya, aniga horar noocaasa maba qabo. Dee anigu habeen kasta uma nooli moogta inaan habeen wax lagda moogtahay. Hay, caawa ma xanuunsan tahaa? Biniaadanimada gabar walaashaa waaye, gurigay kuu joogtaa, cunaday kuu karinaysaa, nadaafadaday ka fikiraysaa. Of course xaqay u leedahay habeen maahane habeenna xataa habeenyaalo Inay dhahda xataa mar way dhex kartaa.
inay waqti hesho.
Laakiin laba la isku daray. Gabadhii ninka waa isgalayaan, waa wada raaxaysanayaan, waa wada baashalayaan. Markii mood high low noqdana, markaas waxay leedahay maya. Taas ani intaa dhegta ka qabto aa jaranjarada ka tuuri lahaa.
Dee taas waa mid kale.
Taas waa edeb darro waaye. Maxaa ani ila farka ciyaaray haddaan isdagaalin? Maya, haddaan isdagaalin maxaa ila farka ciyaaray?
Waa dartaasi. Bas Qofka biniaadanka waxaa fiican marka horeba haddaadan marka dambe aadan wax u ogoleen inaad wax u bilowdid baa khaladaba.
Edeb darro waaye. Waa qaladaha. Midda kale, Maari, su-aala ku weydiinaa. Anigu horta tan aan daa dhameyno, nin naag isqabo isma kufsadaan.
Isma kufsan karaan, may, taas horta waa khalad.
Mawduuca iyo dooda Waa qalad, haa. Dad kolley lesbian iyo feminist naagaha ah iyo Kuwaasaa waxaan wataan.
Waxaasna kuma jirno, diintana ma qabto. Ha, waxaan waa shaqo kale.
Ninka madaxweynaha ha naag in isqabo iyo naag iridaas jidka iska maraysa soo qabtay isku xukun ma noqon karno.
Waa run. Been maaha.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Lesbian iyo feminist waa fahanay, gabdho kaloo iyagana hayiraac iska aho, kuwaas waxay sheegaan ayaa ku badan baraha bulshada.
Kuwaas waxa weeye baraha bulshada waxay ugu badan aqoonta qofka markay aqoonta ku yar tahay, uusan iskuul dhiganin ama uusan aad mataqaana ahayn qof wax u falanqeyn karo oo maskaxda ka shaqaysiin karaa, wuxuu noqonayaa dameere dhaan raacday.
Ama diin aqoon.
Ha, ama diin aqoonin, dameere dhaan raacday buu noqonaya. Dameere dhaan raacday waxa weeye anaa maanta waxaan dhahayaa lesbiyaanimo ama waxaas waa caadi.
Waa sax.
Ummadii aan waxba garanaynin, waxba maskaxdooda ka falanqeyn, waxay dhahaya okay, Maariya saa tiri, ayadanu raacaynaa.
Waa run.
Laakiin qofka maskaxda horta Maariya maxay waxaa ka wadaa? Ma lacagay kusoo qaadatay? Ma program?
Waa qofka Ilaahay
Ha, waxaas is dhahaya moogtaa.
Daraawiish iyo caqliga waa isku darsatay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Adbaab gaalnimiya caqliga, bismillahi raxmaan raxiim.
War dadka qabiilkayga ma yaqaanaan intaa sheegin.
Laandheerayaasha waa salaamaha.
Waayo, waxaan kaa rabaa halkan ayagana kaa qaadi doonaan. Adiga inkastoo aada soo guursan, laakiin logic ninkaaga 10 habeen ama 5 habeen isku xigta reason laan dhihi kartaa maya?
May.
Maxaa lagu soo aroosaba hadaa maya?
Dee wixii geela layga bixiyeyba weeye.
Daraawiish loo geeyey ay ku qadeeyeen. Waxay faa'iido u tahay hablo badan oo halkan ku jira. Tartana iska bilowda maalmahan, gabdho gaaloobay iyo kuwo mataqaanaa mulxidiina iyo kuwo lesbiyaana iyo ayaa environmentiga inay bedelaan rabaan.
Waa wixii shaqo ka diin iyo
Laakiin waxaan halkan ugu sheegayaa 15 milyan oo qof oo Islaam ah, afar qof oo jabhad ah ama fallaaga ah waxba kama bedeli karaan.
May.
Ninkaaga hadda fiir, su-aala ku weydiiya, haddii nin wiil is aroostaan, Aan kugu darno wiil, maadaama gabar walaashay tahay, waa wiil aan kugu darnaba.
Sax.
Wiilka contract ay wada gelaysiin horta inuu yahay, moogtaa horta inaa isla seexataan. Maxay tahay wax la diidaya marka? Taasaa fahmi waaye.
Diinta baaba ku salaysanba. Diintu waxay ku tiraahday saad xumaanta iyo wax walba uga dhowrsanaatid, qofka aad guursanaysid waa in isna uu uga dhowrsanaado, usan naago kale ugu tegin, waa inaad hawshiina qabsataan.
Haddaad caawa sariirta ii diido anoo ku qaba, example, oo naagaka iyo dembiga iyo wasaq iyo zino ku dhaco, yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Aniga.
Haddii reerka uu kala jajabo anagoo caruur isku haysano, sariir darteed aa adiga naaga kale intaa soo dhegeysta lesbian ah, Adaa dembiga leh.
Anaa dembiga. Sax.
Marka hadda gabdhaheeni laba iskuma qaataan. Ninkii aan sariir u diidaa iyo ilmihii anaa keligay korsanayo.
La soconayso.
War isla socaayo maahane.
La soconayso, la
Si ilmaha la iskula korsado oo bey'adda loo ilaaliyo.
Anigu waxaan isleeyahay horta markaan falanqeeya sheekadan, waxaan dumar raba inay awal guriga kasii baxaan ayaa waxaan marmarsiiyo ka dhiganayaa, waayo nin iyo naagis rabo isku qanacsan maba isdiidayaan walaal.
Nimankaa laga Kelmadan ahna hadhowna waa gaalooba. Fiiri, waxaa kaa ilaababo nin naag hore u socotay oo ninkii rabto inuu hadday bakeer, waxaa jira maskaxiyan cudur oo mataqaanaa lesbiyaanka iyo feminista ku dhaco. Hadday bakeeri dhaqaan, ninka inuu qaadada dhic qaadada jecel yihiin.
Ha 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 dad baa saas aaminsan.
Dagaalkaas naagtaas furiin lay u joogayay.
Si fiican.
Cabdiqaadir Boosa aroosa waa fura, Cabdikariin aroosa waa fura, Cismada aroosa waa fura, Jibriil aroosa waa fura, nin kasta aroosa waa fura, Cumar Shooli xataa waa fura. Taas hay qof haysanaysa male.
May.
Haddana beri nin kale aroosay waa fura. Se u socoto socdaala aroosay wuu furaa, soo ma?
Socdaalaa maxaa fura?
Waa gaaloobe Ilaahay ayadoo
Hadhowto nimanka dhan bay nacaysaa.
Ilaahay ay ku daray, waa la gaalooba marka.
Been maaha.
Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka sheegno ereyga muhiimadda fideogana aan kusoo gebagabeynayno waa mid. Ereyga kufsi looma isticmaalo laba qof oo Ilaahay isku xalaaleeyey.
May, looma isticmaali karo kursigaas.
Aniga waxaan u isticmaalaa lagdin. Lagdan waaye, qoortoo lagaa soo qabtay iyo gabdhaha qaarna, laakiin haddaa idala kaftama, gabdhaha qaarna lagdinkaasi wax in looga qaatay jecel yihiin.
Rafaad. Ee maxaa dhaqankii hore saas u ahaa? Dhaqankii baadiyaha.
Hadda naaga hooyada dhaqankeeda wataa waxay kula waa la kafsaday.
Ma jirayso waxaas.
Ayadaa ku dhalata. Marka haddii cunuga ku dhasho uu xaaraan ahayn uu xalaal yahay, lagdan waaye. Ma ahan xoogis, ma aha.
Kufsi maaha.
Kufsi ma aha. Kufsi wixii ka dhasha xaaraan waaye.
Si fiican.
Laakiin nin naag xalaal isku sariir isku joogo.
Kufsi waa dad aan isqabin.
Midda kale, ayadoo baati wadatay maanta dhan canjeero subax isku dubeebe oo rajistiin wadata, keligiisa canjeero u keenay, markaas waa ku diiday.
Bas waa xalaal.
Ibni aadanka dambe waa isku baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa nin iyo naag rajistiin soo xirta, ninkeeda canjeerihii beer usoo sameynaysa, kac kac xabiibi dheeso ale kufsad ka dhegeysamaynin, xalaal baa tahay.
Been maaha.
Hadalka diinta Islaamka iyo hadalka Ilaahay meel ha uga dhicin.
Sax, gabadha.
Lagdan iyo kufsi waa labo. Kufsi waxaa la lahaa naag oo Sweden oo iska maraayo ama Norway ama Ruushka, naagaa jidka kasoo wata laamiga no.
Been maaha.
Laakiin gabar Ilaahay ii xalaaleeyey oo waalidkeed isiiyey oo kufsi lama dhehee, lagdanaa lahaa. Hadalka hala soxo. Mawduucaasna waxaa sii wadwadi doono oo falanqeyn doona aniga Maariyi. Gabadhii Daraawiishta waa jarnay, wiilkii Banaadir State deganaana waa jareen. Mawduucaas kufsi ma aha, lagdan waaye.
Ha, aniguna ragga waxaan leeyahay, gabdhuhu maadaama ay dee idin dhaleen oo gabdhihiinina yihiin oo guriga idin joogaan ood qabtiin, haddii aad waana waana wax kaga weydaan, xoog waxa kaga qaadina.
Horta gabadha ninka horarkana ma fiicno, naag xoog wax uga qaadaya ma fiicno.
Ma fiicna. Gabdhaha waa in la ixtiraamo, waa in altis la sasabo.
Aniga markaan ragga magu hadli karaa, aniga markaan tiyada ka hadlo, gabadha xaaskay guriga ii joogto waa respect waxaan u hayaa in ka badan qof kale oo gabadha, sababtoo ah ani uma soo aroosin ayada bes inaan wada seexano isla gadana, mogtahay?
Waa gabadha.
Bini aadinimo iyo naxariis iyo wax wada qabsi iyo mustaqbalkeedu laga fikiray keena ciyaalkeena iyo annaga dhan. Hooyadeed waa hooyadeed, waa family, family waa walaashaa oo Ilahay xalaal kaaga dhiga camal.
Been maaha.
Ila waa gabadhaadii, soo maa xaaskaaga? So hadday dhahdo caawa waa seexana, caawa maahane bil jiifo, waxaa laga yaaba inay run ka tahay.
Waa run.
Qofka marmar moodka saksiga ma u baahna xataa mugto. So aniga waxaan leeyahay hal lees xushmeeyo, hal lees xushmeeyo. Abtiliibaan war iga siiya, waa bixinaa. Abtiliibaan muxuu sameeyey?
Baabka aan ugu gelin.
Abtiliibaan.
Baabka aan ugu gelin.
Maya, Abtiliibaan oo kasoo afjaraa.
Baabka
Abtiliibaan video horta kama soo duubaayi, videogana iskaga dhex tuurana, adiga gelin, anaa gelaayo. Abtiliibaan gabadhi waxaa laleeyahay waa la qabaa iyo lama qaba iyo ani waxaas ma gelaayo. Abtiliibaan waa ku salaamina.
Horta ani gabadha walaasha halkan aan ka salaamaya. Gabadhaas waa gabadh horta markaan hadalkeeda dhegaystay si runa u hadlaysa.
Aniga wallahi gabadha ma dhegeysan. Abtiliibaan ma dhegeysan. YouTube-kaas ciwaanada iyo Facebooka ka arkaa kor.
Labadooda, laakiin anagu ma ogin wixii dhex maray.
Laakiin ani midaan Abtiliibaan kula darmaa. Abtiliibaanow,
Gabarh Soomaaliyeed way kale.
Dhiiqaa lugaha kula jirtaa maku dhahay ani, laakiin dhiiqa lugaha gashan. Ila hadda waxaa Hadda gabadhaada xalaashaada una nin qala qabay iyo inuu qabay ani ma gelaya faraas mana ogi.
Qof fiican weeye. Malay qabay tiri gabadhow, malay qabay tiri.
Haddii dhahda iyada lama qabo bis waa dee.
De ha.
Maxay tahay waxaa markaba YouTube ma lagu kala kacsanaya?
Waa u malaynaya waa kala kacsi views raadis.
Haddii lama qaba tiri, iyadaan dhegeysanayn aniga.
Mayada waxay tiri lama qabo aniga iyo Abtiniibaan ismaanaan qabin, wax naga dhexeeya ma laha.
Taasaa qalad inuu hoosta ka galgala dee oo
Dee hoosta dee wax kale lagu soo heshiin karaa, viewsaa socda miyaa waa inta Cabdiqaadir.
Abtiliibaano ana hadda Waa kana labadaba la daawanaya, mees ku dhadhagona.
Dee annagu waxaan nahay dad caadiya qumano la.
La Abtiliibaana ku dhexaysaa marka jawaab intaasaan rabo kusoo dhacda farxadda. Waa idin salaanay aniga.
Abtiliibaana waa legend, gabadhuna waa legendad, waa salaamayna, Ilaahay idin barakeeyo.
Abtiliibaan qabiilkiisa maaqa, waa salaami lahaa.
Qabiilkiisa muhiim maaha, Soomaaliya shanta Soomaaliya.
Iska Majeerteen waa saa qiyaasaya.
Ma jarteen miya?
Majeerteen waa.
Maasha Allah, waa salaamayna.
Waaya, waa idin salaamayna anigii walaashay Maariye oo from Oslo ah, barmuutarada waddankaas ugu shidan, dabcan nala qabata xalfado dhowr ah, tii ugu dambeyso taariikhda gishana ee ahayd Nimcaan Hilaac iyo fanaaniin fara badan. Aad baan kaaga mahad celinayaa soo booqashadaada Finland. Haddii ay jirto soo dhaweyn aadan ku qancina, raalli ahaw.
Maya, maya.
Waddanka waddankaaga waaye.
Wadankayga weeye, wallahi been maaha.
Thank you very much.
Asxaabteeda waa salaamaya ayagana, inta muuqayga magacayga ma garanaysaa.
Su-aasha ugu dambeysa, ka waran barnaamijka Bandhiga oo aad laga yaabo in aad daawatid caawa, in adiga lagu daawanayo oo barnaamijka Bandhiga ku jiro Bandhiga?
Bandhiga wallahi caawa dee waxaan leeyahay.
Waa barnaamijkaagii, waa iskuulkaagi oo aa imaada dee.
Meeshaan daawan jiray unbaa.
Waad aad joogtaa caawa, annagana aad joogistaada farxad bay noo tahay. Adiga iyo saaxiibada halkan ku xiran ba waxaan leeyahay habeen kale oo wanaagsan, isku soo noqod wacan, bye bye.